Shilkani gaadhi ee ka dhacay duleedka magaalada Boorama ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa isagu halkaasi ku geeriyooday mid ka mid ah macalimiinta dugsiyada sare ee magaaladani Boorama, kaas oo lagu magacaabi jiray Ismaaciil Maxamed Suldaan. Allaha u naxariistay marxuumka iyo ehelkii uu ka baxay ayaa waxaa tacsi u diray mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbi mucaaradka Wadani oo hormuud ka ahaa musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaas, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, hogaamiyaha xisbigaas Xirsi Cali Xasan iyo hogaamiyaha ku-meelgaadhka ee xisbigaasi, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, oo eebbaweynena uga baryay inuu samir iyo iimaan saadiq ah ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkaasi.
Waxaan ugu horraysiinayaa tacsida inanka ku geeriyooday soo dhowayntii musharax madaxweynaha. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii Firdowsa ha geeyo, Ilaahay waalidiintii iyo ahalkii iyo reer Somaliland iyo dhammaan dadkao dhanna Ilaahay sabrigeedaan haynaga siiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa in marxuumkii shilka ku dhintay uu ku naxariisto, jannadii Ilaahay ku waraabiyo, qabrigana u nuuro, ehelkii iyo dhammaanteenna samir iyo iimaanu ka siiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa shilkii ku yimi inankii naga hor imanayey iyo dadkii dhaawacmay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay inankaa, wixii dhaawacmay Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.